Taliye, waanu xisaabin doonaa haddii la yidhaaho bal sanadka soo socda wixii aad ku biirisaan. Waa aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo sanad guurada 30aad ee ciidanka ilaalinta xeebaha. I also welcome international organizations representatives, the embassies. Ladies and gentlemen, welcome to the 30th anniversary of the Somaliland Coast Guard. Waxay noo faahfaahiyey ciidanka ilaalinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland wixii uu qabtay sanadkaa. Documentarygana waan ka daawanay. Taliyaha ciidankana aad buu inoogu faahfaahiyey. Waxaan marka ugu horeysaa bogaadin iyo hambalyo iyo ducaba u dirayaa dhammaan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeyo taliyahooga, taliya xigeenka, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo xaasaskoogaba. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sanadka sanadkiisa in Ilaahay nabad qab ku gaadhsiiyo, dhammaanteenna inagu gaadhsiiyo. Ciidankana waxaan u rajaynayaa guud ahaan horumar iyo inay noqdaan ciidan ka soo baxa sida haddaba ay ugu dadaaleen inay noqdaan ciidan lagu faa'iido oo Somaliland ku guulaysato. Waxaan bogaadinayaa oo kale Jaamacadda Badda oo guddoomiyaheegina halkan fadhiyo, oo la tilmaamay waxqabadka ay u qabteen. Adduunku badda waa khayraad Ilaahay keeno. Waxaa laga yaaba waddannada qaarkood dhulkooga khayraadka ay ka helaan iyo faa'iidada ay ka soo baxaan waxaa ka badan ta ay ka soo saaraan badda. Kalluunku waxyaalaha la cuno adduunka ee hilibka la yidhaaho, adduunyada waxaa loo yaqaana waddana hore u maray hilibka cad waa kalluunka iyo digaagga. Hilibka xoolaha inta badan ma cunaan, laakiin waxay cunaan hilibka kalluunka ayay cunaan. Adhigeennu wuu sii yaraanayaa, xoolaheennu waa sii yaraanayaan, abaaraa jira. Markaa badda aan isku dayno inaynu badda ku dhiiranno oo aynu ku tilmaanno inay tahay khayraad, dadkeennana aan barno. Jasiiradaha ku yaalla weli kamaynaan faa'iidaynin, dalxiisaan ugamaynaan faa'iidaynin, si kalena ugamaynaan faa'iidaynin, weli way inoo dihin yihiin, laakiin aan ilaashanno. Ka dowlad ahaan, anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha, waxaanu ballan qaadanaa ciidanka baddu in tayadiisa sare loo qaado oo uu noqdo ciidamada ugu xoog weyn ee badda ee adduunyada inuu noqdo haddii Ilaahay yidhaaho. Waan ku dadaalanaa. Waxa weeyaan waa maalin farxad leh. Ciidamada dhammaantood, saan sheegay, meel kastoy joogaan iyo xaasaskoogaba waan u bogaadinayaa sanad guurada 30aad. Ilaa idankiina waxaan ka rajaynayaa madaxdooda, saraakiishooda iyo taliyaashooda iyo dhammaantoodba in sanadka dambena Ilaahay sanad guurada 31aadna nabadqabina u gaadhsiiyo, ay soo hooyaan guulaha la tilmaamay guulo ka badan. Taliye, waanu xisaabin doonaa haddii la yidhaaho bal sanadka soo socda wixii aad ku biirisaan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.